Aad ayaad u mahadsan tihiin ururka dhallinyarada. Waxaad qabanaysaan shaqooyin aada u muhiima oo ay tahay in aad dadka dhaxalgalka ah ee waxyaabaha dhaxalgalka ah sameynaya inaad sidaan oo kale u sharaftaan. Ayagana sharafay u tahay, adinkana dhiirigelinay idin tahay, kuwa idinka dambeeyana waxay u tahay inay idinku daydaan, ku dayashay u tahay. Marka waa wax qiimo badan. Labada shaqsi ee maanta xafladda loo dhigay aniga waa la soo shaqeeyey, Doctor Axmed Cali Daar isagoo xeerdhaaliye ah. Wasiiraddana waa la soo shaqeeyey iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ah, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wax ka badan ay ka qabteen dhulka iyo siyaasadda Soomaaliyana wax ka badan ay ka qabteen. Wasiiraddu waan ogahay oo wasaaradda markay timid revolutionary kacaanay ka samaysay, dib u sixid guddiyadii ay magacaawday iyo howlihii halkaa ka socda aadan ula socdaa. Xeer ilaaliyuhuna markuu yimid xeer ilaalinta asigana kacaan kaluu ka sameeyey. Waxaan xusuustaa maalin uu yidhi, "Waryaa, meeshaan sharci dalkan looga adkaamayaan, ciidan looga adkaan, jenaraal ciidan iisoo dir." Marka waad og tahay oo marka xeer ilaaliye aada noqoto, sharciga dad badanaa ka hor imaanaya oo isku dayaya inay qofka wadana handadaan ama gacantooda sharciga. Wuxuu ahaa ruuxan la handadi karin, xaqa aan ka xishoon, xaqa u hiiliya. Intii aan ka bartay marka dadku ha ogaadaan arrimahaasna. Annagana waan diyaar u lahayn in uu, maxaan ku idhaahdaa, waddanka qofkuu xidhana waa xirneed, qofkuu daayana waa diisneed. Maxaan xusuustaa magaalada Beled Xaawo wasiir aa laga soo dacwooday, dadka ka soo dacwoodeen maalin nin markaa gobolka madax ka ahaa. Xafiiskaa dadka igu yimideen waxa ay ii sheegeen wax aan calool xanuun ayay ahayd. Dadkii waxay noo sheegeen xeer ilaaliyaashii ka horreeyey inay ka cabsadeen inay ninkaas ay warqadda dacwada ay ka wadaan ay qabtaan. Xeer ilaalyahan la soo xiriiray, waa u nimid, wixii markaan u sharaxnay hore ayuu ka amray in dacwadaa la qabto. Ma raba inaan magacyo sheego dad dadda kiisas badanaana jira. Intaa markaan horta ka gudbo, waa mahadsantihiin. Waxaa jira junuud badan oo ayagana shaqeeyey. Waad aragteen Daljirka Dahsoon. Sababta Daljirka Dahsoon loo yidhi, dad badan oo qarsoonaa jira oo in la sheego professionku u diidayo, laakiin ayagana waxa waddanka maanta loo dabaaldegayo iyo waxyaabo badan oon in loo dabaaldego aan jaanis u helinba qabtay. Meesha waxaa fadhiya nafteeda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Xildhibaan Ibi, oo in la xuso mudan, oo runtii warqadda lagu fakaday sidii xeeraalayuhu sheegay, raggii talada ku lahaa markaa waddanka taladiisa hayay ee warqaddaa in la saxiixo ku dhiiraday iyadoo barobagandadii aada ogeedeen lagu sameeyey, asiga iyo raggii ku dhiiradana waa u mahad celinaynaa, aad baan loogu ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay xaqa mararka qaar haddaan lagu dhiiran, inta mas-uuliyadda haysa oo xukunka haysaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Wax dadkaagu si qaldan u fahansan yihiin laakiin aayahooda anfacaya markii ay ku hor yimaada, waa inaad go'aan saxa qaadan kartaa ee maxaa layga odhan doonaa, maxaa lay dhihi doonaa aadan odhan. Taana waa uga mahad celinaynaa asiga iyo raggii kale oo dhibanayaasha u noqday, inkastoo looga haara badnaa oo asagoo uu ka farsamo bata raggaas. Aad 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 iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Baddu waa shay muhiima. Baddu siday dhulku muhiim u yahay ayay muhiim u tahay. Waa hanti ma guurto ah. Maalin dhexdaas ayaan malaha waa ku soo qoray Facebookgayga, maalinkii loo xafladeynayaa wiil dhallinyaraha wuxuu igu dhahay, "Airportka maxaa loo dabaaldegaya xalay?" Waa u soo koobay, waxaan idhi waxaa loo dabaaldegaya gaarigaa igu wado shidaalkiisa meeshii laga soo saari lahaa ayaa naloo xukumay, kalluunka aad cunayso meeshii laga soo saari lahaa ayaa naloo xukumay, shidaalka iyo khayraadka meeshii laga soo saari lahaa ayaa naloo xukumay. Macnaha badaa naloo xukuma. Dadka qaar waa ku filnaa weys.
Baddan waa ku dabaashaa kali. Dadka qaara waxay haystaan badda in lagu dabaasho bis. Marka wacyigelin badanaan u baahannahay. Arrintaa waxay igu dhalisa marka in dad bahda waxbarashada manaahijta inay ku daraan, lagu dhiirigeliyo. Baddeenna 12 meelaa jirta, mandiqo dhexaa jirta, mandiqo kasii xaggaysaa jirta. Maxaan xuquuqu leenahay? Sidee loo difaaca gobollada Soomaalida ilaa Raas Caseer ilaa Xaafuun aan ku gabanaayo, badda kuma gabayno. Marka suugaanleydeennu inay kala bartaana la rabaa badda. Gobollada aan leenaho oo kalea baddu shidaalna waa leedahay, jasiiradaha laga sameeyaa. Marka horta baddu waa dhulkii oo kale haddaysan ka muhiimsanayn. Marka kuwa gabyana inay gabayada ku daraan, manaahijta waxbarashadana lagu daro. Raggaanoo kale waxa loogu hili kara waxaa waaye Doctor Axmed iyo Maama Fawziya. Manaahijta waxbarashada marka lagu daraayo, taariikhda marka laga sheekeynayo soo gelayaan taalooyin kale waaye, waa taallo kale waaye oo arday kastee Soomaaliyeed marka uu waxbaranayo magacooda uu akrinaya ay kaalintay galeen. Markaan Daljirka Dahsoon idin leeyahay, intaba badda markii la geynayey oo Doctor Axmed Cali Daahir oo afhayeenka u ahaa, maadaama xeer ilaaliyihii qaranka u ahaa, guddiga u ahaa, markay soo noqdeen shir jaraa'id uu ku qabtay eelaboorka magaalada Muqdisho. Aniga waddan dibadda aan jooga markaas, taliyihii nabad sugidda dalkaasaa ii yimid isagoo nahandadaya oo odhanaya haddaadan dowladdiinu aysan ka fiirsan, maxaa yeele badda dowladda laga xukumaya kaliya ma ahayne, ilaa shan dowladood ayaa dhaqaale iyo siyaasad baa uga jiray ka badan. Wuxuu nagu handaday aniga iyo saraakiishii isla soconnay, haddaan dowladdiinu ka fiirsan, dowlad la dhisayo oo hadda la isku kenkeenayaa tihiina, waa laydinkala daadinayaa. Baddii intii aad haysateen aad maara u laadihiin iyo dhulka aad haysateena iska daaya. Waxaan ku dhahnay waagaas oon ku idhi, dowladda Soomaaliya haddaad maanta ku fiiriso amba 10-ka sanada soo socota siday tahay, haddaad indhahaagu arkaan, indhe intelligence maaha. Soomaaliya waxay ahaydna fiiri, waxay noqon doontana fiiri. State baan nahay, dalkaas nagu haysta danaha uu leeyahay ayaan leenahay, daciifaan ahana dantaada loogama haro. Waxaad ogaataa marka, waxaad ogaataan marka intiina loo geysan karo ayaan geysan karnaayo. Ogaada, dhib waa baranay, dadaan dhib baran ee baraf iyo daaro ku dhex ku hoos jira hadday dhib bilaabaan, annaga dhib waa naqaanaa. Hoteelkii baan tegey, sargaalkii arrimaha dibadda uu ii soo diray u qaabilsanaa warkii, war ka xanuun badan iyo warqadaa naloo soo dhiibay oo madaxdii markaas joogta noogula soo dhiibay, dukumentiga way taallaa. Marka waxaan aad u ammaanayaa madaxweynihii markaa joogay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo raggii madaxda ahaa oo qaarkood meesha qaarkood joogaan maanta, inay ayaguna handadaadaas u dhabar adeegeen. Dadkii dee junuudda qarsoonaa ahaa oo taaladaa Daljirka Dahsoon loo sameeyo oon ka mid nahana ma sheega karna waxaan qabanay, laakiin waxaana sheegi doonaa, waxaa xog ogaalahoona sheegi doona dadkii madaxda ahaa iyo dadkii Doctor Axmed Cali Daahir uu ka mid yahay oo xog ogaal u ahaa filfiilooyinka iyo bambooyinka aan kala furfuraynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa galab wanaagsan, guulaysta baan idin leenahay. Akhyaartan iyo akhyaarta lamida iyo kuwa qarsoonna intaad sheegteen ay ka badanay mudan yihiin. Kuwii ku dhiiradana ayadoo la caayayana oo la borobogaanayana ayagana sidoo kale u mudan yihiin. Waxaan runtii ah agreement lama soo saxiixina, is-afgarada la soo saxiixa. Maalinkaas baarlamaankeenna ay diidayaan waxay fahmi waayeen agreementyaa baarlamaanka hor yimaadaaye, is-afgarad iyo memorandum of understanding baarlamaanka ma hor yimaado. Waxyaabaha aan galnay ka mid tahay oo naga hoos baxday, waxyaabaha naga hoos baxday baarlamaankii waagaas jooga. Marka odayaal akhyaartoo u badnaa iyo raggoo u badnaa, inkastoo la yidhi jabhadoo u badnaa, jabhaddii jabhadnimadii aa shaqaysay.